Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Galab wanaagsan. Halkan waxaan ku sameysanayaa cunto chicken piece baa hadlayaan sameynaya insha Allah. Waa kana, waan dhaqay, waa la radiyaa, waana radiyey, habeen baan radiyey. Waa kan, marka saanay noqonaysaa. Waa geedan weeyaan, waa kuskus weeyaan. Marka insha Allah halkan waa maran yahay, saliid yar baan ku shubay. Saliidan adiga weeyaan choicekaaga intaad ku shubanaysid. Dabkana waan u shiday. Halkan barbarooni baa igu jira, saddex kala jaad barbarooni, yellow iyo green iyo casaan baa igu jira barbarooni. Halkan waxaa igu jira basal. Basashan halka waxaa ku jira kamsar caleen iyo basal baar baa igu jira. Halkan waxaa ku jira half basbaasa weyn iyo half baan ka goostay. Halkan waxaa ku jira oo kale basal cad baa ku jirta, basal caadiya iyo basal baar, kamsar, intaas weeyaan, iyo jeex basbaasa. Bismillah. Marka halkan lagu wada gurayaa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabtada qaaliga. Waxaan ku gurayaa marka toontan. Halkan waa basashii oo ah laba nooc iyo basbaas akhdar iyo kamsar weeyaan halkan. Halkanna waxa weeyaan barbarooniga oo saddex nooc ah. Halkanna waa geedii la karinayay cashadii. Tan waxa weeyaan toon weeyaan, toon shiidan oo biyo ah iyo toon powder iyo xawaash baan ku darayaa iyo maraq digaag yar oo small aan ku darayaa ama yar oo maraq digaag ah. Marka intaa kaliya ka kooban tahay insha Allah. Intaa markaan isku ridnaa is arki doonaa insha Allah. Basashii waatana way casaatay, saana u yar casaatay basashii iyo kamsartii. Basasha laba nooc weeyaan. Barbaroonigaan ku ridaynaa. Aniga gacantayda kusoo gogoyey, waan yareereeyena insha Allah, yaryar baan ka dhigay. Yaanyada weeyaan, hal xabo yaanyo ah weeyaan, laakiin adiga dookhaaga intaa rabtid baa ka dhigan kartaa. Ma garateen asxaabi? Halkaas ka dhaqdhaqayaa. Waan daba joogaa asxaabey, waan dhawahay, waa idila jooga, waa idila jooga. Ha u malaynaya idinka tegaya, shaqaysanayaa. Chicken breastka bogoskeeda waxaa idin tusay markii u horeysay, waxaa idinka tusay kamarada uu ku jira, uu duuban yahay. Hadda ma ujeeda meela dhigay adhano, yaro busy baan ahayo, hadda horey waa u arki waayey, laakiin insha Allah videoga uu ku jirtaa. Halka kan hadda waa yaro karkarinaya, waa geed, waa digsiga geeska saaran. In yar waa soo faxfixinayaa, 5-6 minute baan faxfixinayaa ama waan karkarinayaa. Biyaha waan kasoo daadinayaa. Halkan biyaha markaan kasoo daadiyo aan ku shubayaa. Xawaashka aan ku shubayana waa idin tusayaa, asxaabteeda qaaliga. Markaa maasha Allah, geedan waa geed fantastic ah weeye oo wax fiican, maasha Allah, fitamiin bay leedahay, waa cunto caafimaad leh oo healthy leh weeyaan.
Cuntada tan dadka fatka iska dhimaya ama weightka iska ridaya qaata. Haddii aad doonaysa miisaankaaga halka uu taagan yahay inaad ku haysidna, waad cuni kartaa. Haddaad doonaysa miisaanka iska rididna, waad cuni kartaa. Markaan sameeyo waan yaro dallacaya, wax yar waan isku huurinayaa, just xaggaas aniga yar kusoo karkarinayaa 6-7 minute. Markaan soo karkariyo, biyaha waan ka qubaya, ma liqsiinayo. Halkana markaa aan haddana still ku yaro huurinayaa bes. Saasay diyaar ku tahay insha Allah. Oo waxaa rabtid baa ku cuni kartaa. Waxaad ku cuni kartaa khubis, jabaarti, sabaayad, maxay tahay, bariis yaroo cadood soo fifixisay, baasta, waxaa rabtid baa ku cuni kartaa. Haddaa rabtidna sideedaad u cuni kartaa, ma garatee? Marka just waxaa idin tusayaa insha Allah. Hadda waxaa idin tusayaa, aad ujeedaan, vegetable aan ku sameynaya, hilib kuma karinayo. Waa vegetableka, maasha Allah, quruxda badan. Xawaashkan ku darayana waa idin tusayaa bes. Markaa saasay ready ku tahay. Biyahan kasoo yaro qubaya markay ii faxfaxdo wax yar. Biyaha markaan kasoo quba, halkaan ku daraya. Kani xawaash weeyaan, xawaash badan oo isku jirjira weeyaan, waa noocyo badan oo isku jirjira. Inta waxa weeyaan in yar oo maraqa digaaga weeyaan ama Jumbo, waa wax yar. Halka waxa weeyaan toon powder weeyaan, toon powder, toon shiidan weeyaan. Tan kale way xidhan tahay, haddaan furayaa, hortiina ku furayaa. Waa kaas, uu xidhan yahay, waa cusub tahay. Waxa weeyaan toon qoyan weeyaan. Marka toonta laba nooc baan ku daray: midna waxaan ku daray powderka, midna waxaan ku daray iyadoo qoyan. Maasha Allah, cuntada toonta markaad ku badisid iyo basasha macaan bay ka dhigtaa, xoog iyo xoog bay u macaanaataa. Hadda weliba laba magacdood baan ku darayaa, waayo way macaanisaa cuntada, xoog iyo xoog bay u macaanisaa. Qof kastoo raashin karinayana waa inuu ku daraa, maasha Allah, toonta iyo waa inaad la ogaataa iyo toonta iyo basasha la ogow. Marka insha Allah saanuu ready ku yahay, saanay ready ku tahay. Marka waxaa biyaha aan ku biyanaya anaa idin tusaya, waxa wax yar maaha, biyo badan. Intaa keliyaan ku huurinaya, wax yar, waa wax yar. Intaasaan ku huurinaya bes, way dhammaatay sheekadu. Markay soo faxfaxdo, biyahan ka daadinaya, halkanaan kusoo shubayaa, waan ku huurinaya. Intaan saa ugu walaaqo ama ku mix gareeyo baan halkan insha Allah ku ridayaa. Waxay soo baxdana waa arki doonaa. Waa cunto aada u macaan oo fitamiin leh, maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan. La socod wanaagsan, asxaabay. Waan isku shubay marka suugadii markaan soo bisleeyey garowgii. Markaan kariyey camal sida garowga loo karkarinayaa. Marka hore habeenka hore baa biyaha lagu soo dhex ridayaa. Markaa rabtid inaad kariso, maalintii ama aroortii biyo ku rid, biyo ku dhex radi, talaagada dhex dhig, halka sare ee cuntada lagu guro geli. Cuntada caadiga aynu ku ridano. Marka halkaa markay saacado badan ku jirto, suugadan yar oo dalac bilaashka loo sameynaya waa lagu huurinaya, xawaashkana waa lagu daraya. Marka maasha Allah, hadda waa ready. Wax yar suugadan ku daboolaya, ku radaysaa, yacni way isdhex gelaysaa, si fiican ayay u bislaanaysaa. Marka hadda bisayl badan uma hadhin, waa ready, laakiin waan isku shubay. Galkeedina waa kan, kan weeyaan galkeedii. Chicken peas baa la yahaa. Waa cunto aada u dhib badan, haddii maaragtay aadan radinin ma bislaanayso oo saas waxba iska bedeli mayso. Adiga unbaa ku daalayo oo gacantu kaaga daalaysaa ama maxay tahay, gaastu kaaga dhammaanaysaa. Marka aniga jebartigan baan ku cunayaa insha Allah. Jebartigan waad ku quraacan kartaa. Hadda suxuur baan u samaysanayaa, laakiin insha Allah waad ku casheyn kartaa iyada, waad ku quraacan kartaa, waad ku qadayn kartaa haddaadan wax kala rabin, aday kuu taallaa. Marka waa hal xabo weyn oo isku xidhan, waa idin tusayaana. Marka waa maantaan soo iibiyey today. Marka waxaan rabaa inaan inka goosto oo aan ku suxuurto. Gurigana dad badan baa joogay, qof walba hadduu rabo wuxuu rabo ku cunayaa. Marka sidana looga soo bixinaya insha Allah galka. Bismillaah, waa xabad weyn weeyaan. Dukaamada waxaan kasoo iibiyey muslimka. Marka anigu intaasan waxaan ku yidhi intaan inka goosto aan ku qadaynaya insha Allah. Ya socod wanaagsan, daawada.
Akhyaarta sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa cashadii waa la dhameeyey. Waxaan ka dhiganayaa anigu suxuur. Waxaad ka dhigan kartaa qado, waxaad ka dhigan kartaa casho, waxaad ka dhigan kartaa suxuur. Aday ku taalla waxaad ka dhiganaysid, laakiin anigu sida loo sameynayo oo easy-gaa baan ku tusay. Kulley anigu aan u samaysto ya qof kasta si gooni wax u karsada, laakiin aniga sidan waa sida ii gaarka ah. Roodhidii haddaad ku cunaysid roodhi, haddaad ku cunaysid malawax, haddaad ku cunaysid jabaati, laakiin anigu tanaan ku cunaya insha Allah. Waa idiin sheegay, half baan ka gooyey. Waa taasaa, half baan ka gooyey. Halfka waxaan dhigay sixniga oo madhan, sixniga oo madhan baan dhigay, korkan kaga shubay. Saasaa loogu casheeyaa. Marka saas baa laysku cunayaa. Haddaa rabtid isku laabo, haddaa rabtid marba in yar soo gooso ya saasta waad u qadqaadan kartaa. Marka insha Allah intaan hadda ku tijaabinaya, macaan weeye, yummy, maasha Allah. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, yummy weeye. Ya geedan haddaad baratid wax kale ma cunaysid. Wixii alla wixii fitamiinkaa dhiman ay lafaha ka dhiman way ku siinaysaa nafaqadoo dhan, maasha Allah. Suuliga si fiican baa u tegaysaa. Cuntadana waa cuntada dhirta laga beero weeyaan, maaha cuntooyin kale. Maasha Allah, waa aada iyo aada cunto u wanaagsan oo caafimaad leh, healthy leh, oo maaragtay fitamiin badan ku jiro weeyaan. Dee waa kaasa, la socod wanaagsan insha Allah. Anigu waan cunaa runtii, anigu caawa waan ku suxuranaya haddii Ilahay ii qoro, laakiin ka hor baan sameysanayay. Waxaan ku sameeyaa anigu sideeda intaan u soo sameeyo baan baaquli yar ku ritaa. Marka waxaan ku cunaa magacaddaan ku qadqaataa. Haddaa rabtidna jeebaarta ku cuni kartaa. Marka anigu waxaan ahay groupka doonaya inay isdhuubaan, mar walba oo idin sheega saan hilib badan iisi fuulin, sideedaan ku cunaa. Marka sideedaad ku cuntid wax miisaan ay kugu kordhinayso male. Sideedaba miisaanka kuguma kordhinayso. Miisaanka haddaad doonaysa inaad dhintid, iyada laftigeedaad cuni kartaa. Haddaad fitamiin doonaysa iyo caafimaad, iyadaad cuni kartaa. Bariis iyo baasta waad ka maarmaysa, uma baahnid. Geedan waa inaad ku cashaysaa insha Allah. Magaceedana waa idin sheegay mar horena, waa idin tusay, hadeerna waa idin tusay. Taas weeyaan, chicken peas baa layahaa. Dee la socda, noo like gareeya haddaad horey noola joogtay, noo like garee. Haddaad nagu cusub tahay, saad u ogaato wixii aan sameyno oo kuu soo dhacay insha Allah, subscribe noo sii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa cunto aada iyo aada u qiimo badan weeyaan cuntada tani. Waa inaad guryihiina ku samaysataan, waa inaad caruurtiina bartaan, waa inaad reerka bartaan oo odayga bartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odayga maanta o dhan markuu kuu soo shaqaynayay, cashadan waa casho caafimaad leh oo aada u wanaagsana siiyey. Oo adigu gabadhay haddaad soo shaqayso cun, habeenkii sii radi. Markaad doonaysa inaad berri karisid, biyo ku radi, talaagada iska dhex dhig. Maalinta dambena qudrad yaroo dilaac bilaasha u samee. Intii aan sameynayay isku iyadana soo faxfaxiyo, gooni usoo karkari, sida camal garowga usoo karkari, biyahana ka qub. Markay soo yaro jilicdo sidaa u samee. Marka insha Allah asxaabteeda kusoo dhawaada insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaad ilaahay Rabadaan wanaagsan insha Allah. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay hayna gaarsiiye inaan soonno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii Soomari.